Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xiisadda xooggana ka aloosan gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo. Ciidamada milatariga ee Itoobiya oo iyagu sheegay in ay qasab uga saarahayaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa degmada Beled Xaawo ayaa qorshahoodii sii wada. Diyaarado ayaana ilaa iyo hadda degmada Beled Xaawo iyo agagaarkeeda dul hayhaabaya. Kacdoon shacab oo culus ayaa degmada Beled Xaawo iyo meelo ka mida gobolka Gedo ka bilaabay. Dadka shacabka ayaana wacad ku maray in ay dagaalamayaan oo jihaadayaan oo ay waddankooda ka difaacayaan duulaanka Itoobiya. Qaar ka mid a odayaasha gobolka ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay la dagaalamahayaan Itoobiya oo aysan u seexanaynin, ayaga oo xaq ku socda. Waxaa yaable dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo labadooduba warar kala duwan oo isdaba socda soo saaraya ayaa midkood walba dhinaca kale uu eedaynhaya. Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay oo ay arrimaha gobolka ka aloosan uga hadlaysay ku sheegtay in ay Itoobiya walaalo iyo deris yihiin, laakiin dhibaatada uu wada maamulka Jubbaland. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu ognahay gobolka Gedo xiisad aad u xooggan ayaa ka aloosan, iyadoo markii horeba ay ku dagaalamahayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee wasiir Janan uu hogaaminhayo iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ayaa haddana dowladda Itoobiya ay samaysay faragelin qaawan oo ay ku doonayso inay ku qabsato gobolkaasi, sida ay isku raacsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Degmada Beled Xaawo gobolka Gedo maanta banaanbaxyo aad u xooggan ayaa ka socon haya, iyadoo kacdoon shacab looga dhawaaqay gobolka Gedo, islamarkaasina shacabku ay ku dhawaaqahayaan inay dalkooda difaacayaan, aysanna aqbalahayn in Itoobiya ay qabsato gobolkooda iyo guud ahaanba meel ka mid a Soomaaliya. Dadka shacabka ah qaybahooda kala duwan ee bulshada ee degmada Beled Xaawo oo banaanbax iyo kacdoon sameeyey ayaa si rasmi uga soo horjeedsaday warka ka soo yeedhay milatariga waddanka Itoobiya ee ay ku sheegayaan in wasiir Janan iyo wax kasta oo federaalka ku saabsan ay si deg dega uga baxaan degmada Beled Xaawo, iyadoo ciidamada Itoobiya ay amarkaasi uga dhawaaqeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa iyagana khalkhal ayaa soo food saaray, iyada oo ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin warkaa ka soo yeedhay ciidamada Itoobiya. Waxaad moodaa in Itoobiya aan war lagu celin karin ama laga aamusayo, balse dhinaca Jubbaland ama meel uun dhinaca Soomaalida haddii wax hadala ka soo yeedho markaaba canaan iyo qaylo iyo hanjabaad lagala duldhacahayo. Waxaa yaable dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland labadooduba war ayay ka soo saareen xaaladda ka aloosan gobolka Gedo iyo warka dhinaca Itoobiya ka imanhaya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Itoobiya ay yihiin dowlad walaala iyo deris ah, islamarkaasina ayada dhinaceeda wax dhib ah uusan jirin ama uuna ka iman haynin, balse cidda dhibaatada wadda ay tahay Jubbaland, islamarkaasina maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminhayo ay tahay in laga qabto oo laga saaro gobolka Gedo. Itoobiya walaalo iyo ehel iyo weliba deris ayaa dowladdu ay ku sheegtay. Intaasina waxay ku sii dartay in dowladdu ay kula jirto wadahadallo, islamarkaasina la dhammayn doono waxa xaggeeda ku saabsan, laakiin dhinaca Jubbaland markay noqoto ayaga xoog iyo xiniin loo sheeganhayo oo lala dagaalami doono, aanana laga aqbalahaynin Jubbaland inay isku daydo in ay ka agdhowaato amaba ay qabsato degmada Beled Xaawo iyo meel kasta oo ka mida gobolka Gedo. Haddaba Itoobiya markay aragto in ayada aan loo jawaabi karin oo waad gar daran tihiin aan la odhan karin ee Soomaalidii uun markaasi lagu sii cadha furfurahayo oo Soomaalidii dhexdeedii uun la odhanhayo waanu idinka tallaabo qaadayna, oo hadalkii Itoobiya ka soo baxay idinka ayaa ka dambeeyey oo idinkaanu idinkula dagaalamayna, iyaduna waxay rabto ayay samaynhaysaa. Maanta iyo shalayba diyaarado military ayaa waxay dul heehaabayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo caqabad aad u badan ay ka taagan tahay. Waxaana degmada ku sugan ciidamada uu hogaaminhayo Cabdirashiid Janan oo ah kuwa loo qabtay in muddo 3 maalmood gudahooda oo hadda sii dhammaan haysa ay uga baxaan degmadaasi. Ciidamadaasi wax war ah ma aysan ka soo yeedhin, Cabdirashiid Jananna wax war ah kama soo yeedhin.
Laakiin maamulka gobolka oo hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen, maadaama oo dowladda Itoobiya ay tahay dowlad bannaanka ah, annaguna maamul gobol aan nahay, dowladda federaalka ayaa jawaabta iska leh. Laakiin dadka shacabka ah oo ayagu cabsidaas ay qabaan maamulka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan qabin ayaa wacad ku maray in ay ku jahaadayaan cid kasta oo dhulkooda iyo guryahooda ku soo doonata. Mid ka mida odayaasha oo hadlay ayaa waxa uu yidhaahday, xadka ayaanu ka bilaabahaynaa dagaalka, waanuna iska celinhaynaa Itoobiya, mana aqbalahayno in ay dhulka annaga nagu soo weerarto. Dhulkan annaga iskale, xaq ayaan ku taagannahay. Gobolkan waa gobol taariikh leh, dad taariikh leh oo geesinimo iyo waracnimo lagu yaqaanay ayaa ka soo jeeda. Annaguna dadkii ayaanu nahay. 400,000 oo geesiyaal ah ayaa ku nool gobolka Gedo. Haddii la ogaa Axmed Gurey oo gobolka ka soo jeeday iyo sidoo kale Maxamed Siyaad Barre oo gobolka ka soo jeeday, waa sida nabadoonka uu yidhaahday, oo geesiyaal Soomaalinimada ku dhinta iyo wadaniyadda ay ahaayeen, kuwii oo hadda 400,000 ah ayaa jooga. Waanuna iska celinhaynaa Itoobiya iyo cid kasta oo isku dayda in ay ku soo xadgudubto gobolka Gedo. Annagu gumaysi ma aqbalahayno, mana qaadanhayno, waanu dagaalamahaynaa, kamana cabsanhayno wax kasta oo ay sameeyaan. Gaadhi iyo diyaarad iyo military wax kastoy noola yimaadaan waanu la dagaalamahaynaa, dhulkana annagaa leh. Saas ayay yidhaahdeen qaar ka mid a odayaasha warbaahinta la hadlay. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna banaanbaxyo dareenkooda ay ku muujinhayaan samaynhayo ku samaynhayay degmada Beled Xaawo ayaa waxay ugu baaqeen in dhammaanba dadka ku nool gobolka Gedo ay ka gilgishaan oo ay ka gadoodaan duulaanka gardarrada ah ee Itoobiya ay doonayso inay kula wareegto gobolka Gedo. Waxaa kaloo yaab leh iyadana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo ayaa waxay leeyihiin nimanka ka hadlay Doolow ee militariga Itoobiya ka mid ah, waxaasi ayaga ayuu gaar u ahaayee dowladda Itoobiya ma wadato. Niman saraakiil ama askar ah oo ayagu Doolow ka hadlay oo odayaal iyo dad shacaba la hadlay oo yidhaahday Cabdirashiid Janan ha ka baxo degmada Beled Xaawo ayay ahaayeen. Laakiin annagu ma qabno in ay Itoobiya kula socoto warkaasi. Hadalkaasi waa hadal la yaab leh. Itoobiya kula socota dadka yowgu iyo wadamadu sida Soomaaliya oo kale ma dad iska wada garab hadla oo ruux walba uu wax gaar u haysto oo ruux walba meel uu gaar u sheegan hayo oo ruux walba ruuxa kale ama mas'uul walba mas'uulka kale hadalkii uu yidhaahday mid ka soo horjeeda uu soo saarayo. Itoobiya sidaas way ka duwan tahay. Weliba waa military, militarigana waxay hoos tagaan wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, waxaana guud ahaan isla xukuma ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marka waa cabsi iyo fulaynimo iyo in waxaa lagu yidhaahday in laga jawaabo la diidahayo. Ma aha in Itoobiya aysan mas'uul ama wakiil ka ahayn oo afka Itoobiya aysan ku hadlaynin saraakiisha Doolow ka hadashay. Marka maamulka gobolka Gedo iyo dowladda Federaalka Soomaaliya waxba yaynan u xiniyo weynaanin Jubbaland iyo Soomaalida dhexdeeda. Waddankan waa lagu soo duulay, cid walbana waa ay aragtaa. Itoobiya bad ayay sheegan haysay inay qaadan hayso, haddana berrigii ayaa xaaladani ay ka taagan tahay. Jubbaland lafteedu war ay soo saartay, iyaguna war uun sidaasi u dhigmo oo ay ugu hanjabayso dhinaca dowladda federaalka ayaa uu ahaa. Arrimahaasi oo dhanna waa midka keenaya in Itoobiya ay ku dhiirato in ay tidhaahdo Soomaalidu ha ka baxdo gobolka Gedo ama dadka ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaalad kacsan ayaa ka jirta gobolka Gedo, wakhti aad u kooban ayaana u dhiman wakhtigii loo qabtay wasiir Janan iyo ciddii taageersan in ay ka baxaan degmada Beled Xaawo. Waxaana la sheegahayaa in Cabdirashiid Janan iyo ragga la mowqafka ah ama ragga kale ee uu la khuseeyo amarka Itoobiya ka soo baxay ay iyaga laftoodu khalkhalsan yihiin oo hadda aysan dhinacna si rasmi ah oogu jahaysanin, lagana warsugahayo in dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Itoobiya ka soo hesho in Cabdirashiid Janan uu joogo degmada Beled Xaawo oo ay ka daayaan ka baxda iyo tallaabada ay Itoobiya ku hanjabahayso. Warar sidaasi u jilicsan ayaa dhinacaasina ka imanaya. Si kastaba xaaladda gobolka Gedo waa ay kacsan tahay. Maamulka Jubbalandna ayaguna waxay doonayaan in gobolkaasi ay qabsadaan. Dadka shacabka ahna waxaa hadda odayaasha maanta hadlahayay ay sheegahayeen in aysan Jubbalandna rabin, dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminhayana aysan rabin, ayaga oo yidhaahday dhibaatada dowladda dhexe.
Ayaa ka dambaysa. Jubbaland iyo Axmed Madoobena dowladda Xasan ayaa nooga daran. Waxay doonayaan gobolkeenna in ay keenaan ciidamo ka socda waddanka Masar. Etoobiya sababta ay dagaalka noogu soo tahayna sidaasi weeye. Wararkaasi waa ay jireen in ciidamo la sheegay in ay nabad ilaalin Soomaaliya ka noqon doonaan oo waddanka Masar ka socda oo tobanaan kun gaadhaya la keenayo degmada Beled Xaawo iyo deegaano ka mid ah gobolka Gedo iyo weliba gobollada Shabeellooyinka, oo la sheegay in meelo ay ka tegi doonaan ciidamada waddanka Masar. Warkaasina waa war xaqiiqadiisa la hayo oo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in qaar ka mid a ciidamada waddanka Masar ee iman doona Soomaaliya ama wax ka joogaba ay gobolka Gedo ka mid noqon doono meelaha ay tegi doonaan. Toddobaadkii hore waxaa la sheegay in khuburo amni oo waddanka Masar ka socday ay tageen meelo ay ka mid tahay degmada Beled Xaawo iyo weliba deegaano kaloo gobolka Gedo ah, ayaga oo markaasi indha indhayn iyo qiimeyn ku samaynhayay meelaha ku habboon in saldhigyo ay ka samaystaan ciidamada waddanka Masar. Haddaba Masar iyo Etoobiya oo dagaal caalami ah oo biyo xidheenka webiga Niilka ee Etoobiya ay buuxin hayso ama samayn hayso uu ka dhexeeyo ayaa isugu imanhaya gobolka Gedo. Halkaasna khatar badan ayaa ka dhalan karta, sida odayaasha iyo dadka hadlayba ay wada sheegahayaan. Marka cabsidu waa ay jirtaa, shacabkana ayaga cidna ooma danayn hayso, cid walba danteeda ayay wadataa. Waa kan hadda la leeyahay Etoobiya walaalaan nahay ee dhib naguma hayso, wax xunna iyadu maynanu odhanin ee Jubbaland ayaa nagu tidhaahday. Marka in dowladda Soomaaliya ay xaaladda uga sii darto oo ay tidhaahdo Masar ayaan keenayaa meel ay ciidamadii Etoobiya joogaan, yacni shacabkaas looma turin, ayaga ayaana ku kallifay in loo hanjabo oo wixii la doono laga sameeyo. Warkaasna wuu wada cad yahay, sidaas ayaa lagu arkaa. Dhegaystayaal, bal waxaan idinku duwayaa shacabka degmada Beled Xaawo oo banaanbaxyo xooggan ka sameeyey gobolka Gedo, kana soo horjeeda hadalkii milatariga Etoobiya iyo weliba midka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xoogga dalka wooga shaqaynayaa, see dowladda Soomaaliya ay u fadhidaa, see Cabdirashiid loogu soo magacaabay oo uu u jooga 24 saac cagaha uga qaado, 24 saac uu cagaha ka qaada iska daaye. Adigana xaduud baad leedahay, annagana xaduud baad leedahay. Xaduudanada haddaad soo dhaafto, gabar baan helayn, wiil baan helayn. 15 sana hadduu ku jiro tababar buu noogu jiraa subaxa saaka. Gabar haddaan nahay, ayayooyinkii baan oga tagna carruurtii. Tababarka saa laga bilaabo saacaddan tababarka anugu waa ku jira, inta kalena waa igula jiraan. Awal arrintu waxay ahayd laba walaalaha isdagaalayso, laakiin hadda waa jihaad fii sabiilillaah, ma garata? Waxaa weeye qof kastoo islaam oo laa ilaaha ila Allahu le gobolka gala joogo, nin kasta ha istaago, ha kaco. Maxaa ku dhahaay arrintaan faraqaynta qaawan oo nagula haayo oo na ka hadlayna 24-ka saac? Waxaa la yidhi diwiga weysha gowrac, diwiga ha quus qaatee. Shalay markii loo dilaayo, maxaan ku dhahay, saraakiishanagoo saarka loo gelaayo, haddaan annagoo qoryaha noo wadano yaacayno Doolow galno, maanta Doolow Etoobiya noloma soo istaageen, suf noloma soo istaageen. Marka waxaa la yidhi ka hadal eygaaga hore haddaa ka dagaalanta, kaaya dambe lama dileen baana haysato. Soomaaliyey, reer Gadow, istaagoo fadhiga ka kaca. Mid waa midaas ee Etoobiya haddayna naga xishoon, ma xishoonayno. Eryaydi baan xasuusana intii awal maana garanaynin annaga aan, maxaa ku dhaha, aan yaran, laakiin taariikhihii baan haynaa. Qof kastaba taariikhdii aweydii, qof kastaba taariikhdii aweydii ha ku dhinto. Eryayena noo bilaaban Etoobiya, haddii kale faraha naga qaad, xuduudaada ku ekow, xuduudaada faraha nooga qaad. Waa midda labaad. Midda saddexaad, Axmed Madoobe waxaan leeyahaa, markaad gaba leedahay, gaba gaba qaba gaba qaba qaba gaba ateenada ka jar aan leedahay, aniga carruurtayda anoo yaanyo gabo akoon kale dadku ma laho. Waxaan ku rita teleefonkayga carruurtayda inay 7 beri baahnaadaan oo amaah aan u raadsada. Ammaantuna qof kasta uu yiri Hormuud in la sii dayma warkama hayo, oo carruurta naga baktiiso oo shirkadaha naga xirto oo nalka naga damiso. Haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho, haddana aad tiraaho gelaan xukumayaa, hashu maankayga, hashu masaar masaar bay noqdu yiri maankayga ee gaday. Ama aqli xumida anoo naagahaantan ayadaa ku fakarine, adoo ninaa saad ugu fakarta.
Dadweynaha gobolka Gedo saaka waa shahiid. Gobolka Gada wuxuu ka dhexeeyaa inta muslim ahoo joogto, intaa shahaadatuu ka dhexeeyaa gobolka Gada. Ciidda hal mirmir baa loo leeyahay, mirmir baa loo leeyahay ciidda, mirmir baa loo leeyahay. Inta gobolka Gada ku nool baa iska leh.
Afartiisa gees, toddobada degmo iyo gobolkeeda intalaha ciidda iska leh. Dowladaha aan dariskanaha waa Etoobiya, Kenya. Dhibnaba dhex marin hadda ka hor. 77-dii baa dhibna dhex mara noogu dambaysay. Waa isnaqaannaa, waa is ognahay, taariikhdeedii baan haynaa, ra'yigeedii baan haynaa. Wixii ka dambeeyey waa heshiinnay, heshiiskii baan ognahay. Annaga heshiiskii baan ognahay. Haddii annaga dawlad baan leennahay, dawladdannadii baa joogta, ayadaa talinaysa, annagaa talinayna. Annaga waxaan nahay shacabkii gobolka Gedo. Gobolka Gedonan maanta meel walbo waa la taagan yahay. Waxaa loo taagan yahay mudaharaad, waxaa loo taagan yahay difaac. Midiyaa la gatay, qoryaa la qaatay, waa la ishubeeyey, baangadaa la qaatay. Wiil iyo gabar, nin yar iyo nin weyn, culumiya caamo, diyaar waaye maanta. Waa inta gobolka Gedo joogta, gobolka Gedo inta joogta waay. Annaga lama qumaalmin kartiin, khayaar baan leenahay. Cabdirashiid waa wiil dhashay weeye. Waddankuu leeyahay, asagaa iskale waddanka. Waddanka Cabdirashiid baa leh, ciidda Cabdirashiid baa leh, ciiddan Cabdirashiid baa iskale. Asaa dambinaya, asaa ka dambaabay, Ilaahay ka soko. Ciiddaa maxaara ma laha, Kenyana ma laha.
Cod dheer iyo cod gaaban baa ugu sheegaynaa caalamka iyo dowladaha dariska nala ah inay faragelin qaawan nagu hayaan. Haddii aan nahay gabdhaha degmada Balad Xaawo iyo Doolow, waxaa gobol gaar guud ahaan gobolka Gedo oo dhan, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan jihaadno, waxaan diyaar u nahay inaan caruuraha rajaynaan diyaar u nahay. Haddii faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edeb darrada leh oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula haya, haddii nagala dayn waayo, caruuraha waa rajaynay, waa tagnay haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa hub degdega inay nala soo gaarto haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo. Gaaladaan iska xoraynaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa, waa jihaadaynaa. Darisnimo naguma ixtiraamayso, shacab naguma ixtiraamayso. Dowladda, khaasatan dowladda Itoobiya, waxay gubtay ciidamadanadii gaarka ahaa NISA, waxay gubtay, maxay ahayd, waxay noo hanjabaabaysaa, faragelin xun bay nagu wadaa. Wiilashanadii ay gubtay, saraakiishanadii ay gubtay.
3 beri naloo qabto, ciidamada qaranka loo qabto, annagu wax xaqa u leenahay ma ahan. Waa isdifaacaynaa, ciidamada qarankaan difaacayna, la garab taaganahay, maxaan ku rahda xukuumadda.
Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.